Macallimiinteena, leaderskeena, ardaydeena iyo walaalaha hawada nagala socda, aad baa idin wada salaamaya. Caawa habeenkii tartanka ee aalaaba inoo dhici jiray habeenka Jimcaha ama habeenka Khamiista way waynu ku socon doonaa hadduu Alla idmo. Waanaynu iska bilaaban doonaa tartanka hadduu Alla idmo. Hostiga isi ustaadii Cabdicasiis Cusmaanka kale. Yes, aad waa mahadsantahay ustaadii. Okay, waxaan caawa habeenkeenii tartanka oo aalaba habeenkan inoo dhici jiray. Waynu iska bilaaban doonaa hadduu Alla idmo tartanka. Haddii ay magac noqoto iyo haddii ay noqoto number, kolley numberka isaga waa lasoo qori karaa, lakin haddii ay magac su-aasha ku saabsan tahay, haddaad sii sheegaysa hadhow maran u keeni weydo, haddii ay magac ku saabsan tahay, qofka magaciisa caadi ha loo soo wada qoro. Iminka hadduu Cumar Axmed yahay, yuuna qofku u iyo a iisoo qorin, Cumar Axmed caadi ha igu soo qoro. Kan qofkaasaa su-aasha loo saxaya, qofkaasaa usoo qora, laakiin u iyo a waxa loo garanaya ma jirto. Marka haddii magac su-aasha su-aalaha ku jiro, waa inaad magaca caadi usoo qortaa, magaca academiga qofka loo garanay. Iminka haddaan ku idhaahdo labadeena CEO sheeg, Ustaad Maxamed Jaamac iyo Ustaad Sharmaaka Cabdirasaaq, saas oo kale. Waayo, su-aalaheynaan iska bilaaban doonaa. Shanteenii su-aalood waa tartankeenii sanadka cusub 2021 bisha January. Waxaa inoo soo dhacay habeenkii hore. Weli tartanku waa bilow. Walaalaha kale fursad fiican waa haystaan, fursad ay kaga faa'iidaysan karaan way haystaan, fursad ay hoggaanka ku qaban karaan way haystaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa inii soo wada dhaweynayaa. Waxaan u gadageli doonaa tartankeena. Haddii aad diyaar tihiin, qof walba diyaar iisoo qor. Waaye, diyaar waa la wada hayaa. Waxaana ila daadihin doona insha Allahu tacaala Ustaad Cumar iyo lidhaariska kale. Ustaadii, adigu ugu dambeya insha Allah markaa jaadka. Waaye, waxaan iska bilaaban doonaa su-aasheena koowaad. Waaye, su-aashii koowaad ee caawa tartankeenu waa iga tala. Su-aasheenii koowaad ee caawa tartankeenu waa iga tala aniga. Maasha Allah, lagu kala baxgelin horeba. Su-aashii koowaad ee caawa tartankeenu waa iga taalaa. Su-aalaha ilaa iyo inta la neef goosanayo baan sugi doonaa insha Allah. Markaa kadib ayaan su-aasha sheegi doonaa iyo jawaabteeda. Waa yahay, in lagu kala yaacay ayuu muuqataa. Maasha Allah, ardaydu way soo wada qoreen badanaa, maasha Allah. Waay, su-aasha koowaad waxa ayna leedahay: suuqa forex intee saac ayuu maalinkii furayay? How many hours per day ayuu furayay? Maxaan kuu raaciyey? In number. Way, markaa qofkiibaa saxsan? Waxa saxsan qofka soo qoray 24 hours amba 24 qofka soo qoray. Waay, waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska. Ustaadi.
Maasha Allah ustaadii, ardayda inta badanba su-aasha way ku soo yaaceen. Waxaad moodaaba ardaygii ugu horeeyey inuu haleelay, Ibraahim Cusmaana aniga xaggayga ugu horeeyo. Sidoo kaleeto dhanka leaderskana aan wada soconaa, Ibraahim Cusmaan ayaa ugu horeeya. Dhankaada adiga.
Waayahay, aniguna halkaygaan hubiyo, aniguna halkaygaan ku daro. Anigana halkayga waxa ugu horeeya Ibraahim Cusmaan baa ugu horeeya oo 24 soo qoray. Waxaa ku xigay Khadar Weli Yaasiin, waxaa kusii xigay Cabdiqani Cabdullaahi, Ridwaan Cabdullahi.
Iyo Ridwaan Cabdullaahi baa kusii xiga. Maasha Allah, gebi ardayda inta ugu soo horeysa ilaa iyo inta ugu dambaysa waa la wada saxsan yahay. Caawa su-aasha qof soo qalday ma arkayn, maasha Allah. Waaya, Ibrahim Cusmaan tartanka waa inoogu jiray. Hambalya ha la idhaahdo isaga iyo leader Zamzam Axmed. Ibrahim Cusmaan tartanka waa inoogu jiray caawa waxa weeye.
Macalin, iska hubi, upline-ka weydii insha Allah. Ibrahim Cusmaan magac wuu kulmi karaa inuu asiga yahay, soo qordhe.
Ibrahim Cusmaan waayahay, hadduu isaga yahay ha soo qoro. Ibrahim Cusmaan haddii uu isaga yahay waa aniga, ha soo qoro insha Allah.
Waa sax macalin, wuu soo qoray. Ibrahim Cusmaan waa asiga, upline Samsam Axmed, Hargeysa.
Caawo bishu tahay 6, Ibrahim Cusmaan ayaa la tegey jawaabta. Waaye, jawaabtaas waxaa la kacay Ibrahim Cusmaan oo tartankana hore inoogu soo jiray oo upline ay u tahay Zamzam Axmed oo locationkiisu yahay Hargeysa. Hambalya hala yidhaahdo isaga iyo leader Zamzam Axmed. Waaye, si aan ugu gudubno su-aasheena labaad ee tartanka caawa, qof walba soo qor diyaar. Hambalyadan ayaan lagala bakhaylin levelka uu ku jiro ardaygaas, ama ardayda isku upline ka yihiin ama ardayda isku level ka yihiin, hambalya ha idhaahdaan si adigana markaaga lagugu soo hambaliyeeyo. Waa inaad walaalka ugu hambaliyeysa iyo leaderkiisaba. Waayahay, diyaar ah la soo qoro. Su-aasheena labaad baan u gudbi doonaa ee tartankeena caawa. Su-aashii koowaad durtaba baxday, afar su-aalood baa hadhay, bishuna waa bilow insha Allahu tacaala. Koley ardaydu su-aalaha way wada saxayaan, laakiin waa gacan horeynta waxa lagu kala baxaya, waa sikina weyn, sikina ayaa lagu kala badinayaa. Marka waa iska nasiib wey, laakiin muhiimaddu waa aqoonta wey. Maasha Allah, ardaydu waxaad arkaysaa su-aashii dhaweytoo kale inay ardaydu qofna au seegin wixii soo qoroo dhan. Qofna 23 muu qorin, qofna 25 muu soo qorin, gebi wada 24 bay ahayd, way wada saxsanayeen marka ardaydu, maasha Allah. Waayahay, diyaar, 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 diyaar waan hayaa. Ustaad Cumar baa sugayaa, maasha Allah, ustaadkana waa hayaa. Waay, waxaynu kusii socon doonaa tartankeena su-aashiisii labaad. Su-aashiisii labaad, su-aashii koowaad halkaa iyadu way ku baxday. Su-aashii koowaad halkaa way ku baxday, dhibcidaana waxaa la tegay Ibraahim Cusmaan. Su-aasha labaad baynu gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, su-aasha labaadna waa iga taalaa. Su-aasha labaadna waa iga taalaa, halagu soo yaaco. Su-aasha labaadna waa iga taalaa, halagu soo yaaco. Su-aasha labaadna waa taalaa, halagu soo yaaco. Su-aasha labaadna waa iga taalaa, halagu soo yaaco. Waayahay, waa lagu soo kala baxay. Waayahay, su-aashiida labaad waxay ahayd: intee qolo ayaa ugu saameyn badan suuqa forex-ka? Lix qolo ayay ahaayeen. Marka magacooga iyaga haddii sheegsheegitaan noqoto khalkhal badan baa ka yimid. Marka waxaan ku yidhi major market participant in number baan ku yidhi, in number igu sheeg. Marka qofkii lix soo qoray ayaa saxsan, qofkii lix soo qoray ayaa saxsan. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska. Ustaadi.
Maasha Allah ustaadi, su-aashaasi waxaa ugu soo hor qoray horta kow waxaa soo qoray lambar 4, Maxamed Cabdulaahi oo Khartuum joogo, mausan haleelin. Ardaygii labaad wuu saxay, Maxamed Cali Cawil inuu yahay u malaynayaa, magaca dhexe wuu gaabsan yahay, Maxamed Cawil yacni ku jiro koley, Maxamed A Cawil lamber 6 ah, lamber 6 soo qoray. Sidoo kaleeto Qadar Weliyaa ku xigay, sidoo kaleeto Cabdiqani Cabdulaahi. Maasha Allah, ardayda inta badan way kusoo yaaceen. Dhanka leaderskana waan wada soconaa. Waxaa ugu soo hor qoray Maxamed Weli.
Okay, aniguna halkayga hubiyo. Waayahay, waa lagu soo kala bax gelin horeba.
Macalin, aan kaa dhex galo macalimiinta xiisada wada, Allah idin barkeeyo. Maxamed Cabdi Cawil inuu ninkaas yahaan filayaa, oo ahaa ardaygii tartanadii hore labada jeer qaaday.
Hadduu ardaygaas yahay, insha Allah Doctor Ronald ha soo hadlo. Ardaygaas marka isaga adigoo mahadsan yahay, ardayga ku xiga insha Allah siiya fursadda. Ardaygaasi parking buu ku fadhiyaa, 2 bilood buu qaaday, isagu waa fadhiyaa, waa nasta.
Waayahay ustaad, aad
Ardayga ku xiga wuxuu noqonayaa marka Qadar Weli oo noqonayaa, oo uplinekiisa yahay Cabdicasiis Cusmaan oo Turkiya joogo.
Waaye, anigana halkayga waxa ugu horeeya Maxamed Cabdullaahi, waxa ku xiga Maxamed Cabdi Cawil, waxa kusii xiga Khadar Weli ayaa ku xiga oo upline anigu ahay. Waaye, Khadar Welina ha la yidhaahdo hambaliyo, anigana ha laysoo hambaliyeeyo. Khadar Welina hambaliyo ha la yidhaahdo, anna ha laysoo hambaliyeeyo. Waaye, su-aashii labaad saasay tartankeena ku baxday, waxaana su-aasha qaatay dhexdeedii Khadar Weli. Waxaana caawa shanteenii su-aalood ka baxay laba su-aalood, waxaana inoo haray saddex su-aalood. Si aanu insha Allahu tacaala ugu gudubno su-aasha saddexaad, qof looba diyaar soo qor. Aad iyo aad baad wada mahadsantihiin kabibinima, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si aan u gudubno, qof walba diyaar soo qor su-aasha saddexaad insha Allah. Diyaar hala soo qoro, diyaar. Diyaar hala soo qoro hadda. Diyaar, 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 diyaar ustaadii. Waayahay. Waayahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad iyada lafteeduna waa iga taalaa. Su-aasha saddexaadina waa iga taalaa. Waaya ardayda. Waaya, waa lagu soo kala yaac insha Allah, lagu soo kala yaac su-aashaasna, lagu kala bax bay noqotay. Arday ayaa soo qoraysa su-aalaha halkee lasoo dhigaya? Su-aalaha waxaa lasoo dhigayaa groupka active one iyo groupka active two. Waaye, su-aasha soo kala bax waxa weeye su-aashaas: akoon ku jirto $1000 ama akoon uu ku jiro $1000, lot sizeka ugu habboon ee lagu galayo waa mise? Waayahay, waxa weeye 0.10. Waaye, waxaan u dhiibayaa Ustaad Cumar iyo leaderska. Ustaadii.
Ustaadi, su-aashan inta badan ardayda waxaa waaye horta way saxan tahay, laakiin waxay usoo qoreen siyaabo kala duwan. Mid baa wuxuu soo qoray 10, mid baa wuxuu soo qoray 01, mid baa wuxuu soo qoray 0.1. Marka yacni su-aasha qeex waxa aad ku saxeyso. Qofkii dhammaystiray su-aasha 0.10 qofkii soo qoray unbaad u saxeysaa, sooma?
Tartanku intuu bilaamayaa sheegay, su-aasha qof walba marka la weydiiyo sida ay tahay ayuu soo qoraya. Qofka markaa 0.10 soo qoray baa saxsan.
Okay, haddee sidaas tahay, aniga xaggayga waxaa ugu horeeyo Nimco Cabdulaahi, uplinekeedu yahay Maama Fahmo. Dhanka leaderskane waan eegayaa. Dhanka leaderska ma hayo ilaa hadeertaan macalin si toos iigu raacay. 0.10, 0.1 unbaa dhibic lasoo siiyey. Okay, waxaa igu soo raacay ilaa laba macalin oo kale. Maasha Allah, waa sax. Aasiye Cusmaan ayaa sax ah ayay leeyihiin. Aasiye Cusmaan 0.10 ay soo qortay. Marka su-aashan waxaan ku celinayaa Germaniska insha Allah.
Sax waaye, iskaleeshaa ku hayaa. Waaye, aniga halkaygana han eego.
Okay, Germanisku wuxuu soo qoray dhanka commentiska Aasiye Cusmaan ayaa la siinayaa dhibicda, waayo 0.10 ay soo qortay, 0.1.
Way saxsan tahay. Number one iyadaa ah dadka ugu horeeya oo saxay oo sidaas soo qoray. Ustaad, waad
Fiican baa ku maqlaa. Anigana halka waxa ugu horeysa Asiya Cusmaan, waxa ku xiga Khadawil oo 0.1 soo qoray, waxa ku xigta Hodan. Okay, waay, Asiya ayaa ugu horeysa. Asiya waxay noogu jirtay tartanka ayaa Asiya noogu jirtay oo waxa upline u ah Fartuun Fanka. Waaye, hambalya hala yidhaahdo Fartuun, leader Fartuun iyo Asiya Cusmaan, hambalya hala yidhaahdo. Waxa halkaa ku baxay saddex su'aalood baa ku baxay, waxaana inoo hadhay laba su'aalood. Waaye, waan kusii socon doonaa. Fartuun iyo Aasiya, hambalya hala yidhaahdo. Aasiya iyaduna horay uga mid ahayd tartamayaasha, hambalya hala yidhaahdo. Waaye, su-aasha afraad ayaan usii gudbi doonaa. Su-aasha afraad ayaan usii gudbi doonaa. Hambalya hala yidhaahdo. Hambalyadan ayaa lagala bakhaylin ardayda iyo leaderka. Waay, su-aasheena afraad ee tartanka caawa January 2021 waa iga taalaa iyaduna. Iyaduna waa iga taalaa su-aasha afraad. Waay, su-aasha afraadna waa iga taalaa. Su-aasha afraadna waa iga taalaa, jawaabtii lagu soo kala baxgelin horeba. Maasha Allah, arday baaba isagu saddexdii aad u soo qoray. Okay, waay. Su-aashu maxay ahayd? Su-aashu waxay ahayd afraadi, waxay ahayd qaybaha falaqaynta suuqa forex, types of market analysis. Maxaana ku raaciyay in number? Arday waxaa jira fag wuxuu caadi usoo qoray, maasha Allah, waana saddex weeyi. Ardayga saddex soo qoray ama ardayga uu soo wada qoray gebigoogu ayaa saxa. Waaye, ama ugu soo hor qoray ama saddex soo qoray ama caadi u soo qoray. Waaye, waxaa ku wareejinaya Ustaad Cumar iyo leaderska.
Maasha Allah, ustaadii, aniga xaggayga waxa ugu horeeyo ardayga ugu horeeyaaba soo qoray diyaarta markay sii dhammaanaysayba, Ibrahim Cusmaan waaye, waa ardayga dhibicda koowaad helay. Sidoo kaleeto leaderskana waa wada soconaa, waa yacni Ibrahim Cusmaan.
Waay, aniguna halkaygaan hubiyo. Waaye, aniguna halkaygaan hubiyo. Waxa ugu horeeya ardayga Ibrahim Cusmaan, waxa ku horeeya arday keliya oo arday diyaar soo qoray, Khaalid Ibrahim. Waxa ugu horeeya Ibrahim Cusmaan, waxa ku xiga Maxamed Cabdullahi Khartuum, waxa ku xiga Khadar Weli. Waaye, ardayga Ibrahim Cusmaan oo jooga Hargeysa oy Zamzam u tahay uplineka, hambalya hala yidhaahdo. Su-aasheeni afraadna caawa isaga ayaa la kacay. Su-aasheeni afraad caawa isaga ayaa la kacay ardaygaas. Way, hambalya hala yidhaahdo Ibrahim Cusmaan, hambalya hala yidhaahdo isaga iyo leader Zamzam Axmed, hambalya hala yidhaahdo isaga iyo leader Zamzam Axmed, hambalya hala yidhaahdo. Waaye, waa guntii iyo gebagabadii, su-aashii u dambeysay, waa su-aashii u dambeysay. Haddii hambalyada marka la dhameeyo diyaar halaysoo qoro, hambalyana hala yidhaahdo gebi ardayda caawa ku guuleystay, Asiya Cusmaan, Ibrahim Cusmaan oo laba ah iyo Khadar Weli oo mida. Hambalya hala yidhaahdo iyo leaderadoodana haloo hambaliyeeyo, Fartuun iyo Zamzam iyo aniga. Waaye, hambalya hala yidhaahdo. Waaye, Ustaad Cumar baa sugayaa, ustaadkaa sugayaa, kadib waan iska gudagali doonaa su-aasheeni u dambeysay. Waaye, waa guntii iyo ganaanadkii, waa guntii iyo gunaanadkii, waana su-aashii u dambeysay. Waaye, waana su-aashii u dambeysay ee tartankeena caawa January 2021. Waayahay, su-aashaasina waa iga taalaa.
Su-aashaasina waa iga taallaa. Waay. Waay, su-aashaasina waa iga taalaa. Waay. Waay, waayahay, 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 waay, waay. Su-aasheena u dambaysa, su-aasheena u dambaysa. Ardaydu waa kusoo khalkhalay su-aashan. Arday baa two soo qortay, arday baa three soo qortay, maasha Allah. Waayahay, su-aasha u dambaysa maxayna lahayd? Waa maxay su-aashani? Waa maxay su-aasha shanaad? Su-aasha shanaad waxayna lahayd: sheeg magaca leaderka ama leaderada gacanta ku haysta level 5, level 6 iyo level 7. Waxa saxa qofkii soo qoray Maama Fahmo, leader Maama Fahmo ayaa saxa qofka soo qoray. Waaye, waxaa ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska.
Maasha Allah, ustaadii, waxaad moodaa ardayda caawo su-aashan waa ku gaadhayo, kuwaaba numbers iska soo taabsaday, labo iyo saddex iyo Maxamed mid baa iska soo qoray. Ardayga oo yacni ugu horeeyo soo saxay waa Ibrahim Cusmaan, waa ardayga labada dhibcood hore u qaatay. Sidoo kaleeto dhanka leaderskana waan wada soconaa. Maasha Allah, waa fagax ardaygaas dhibcii saddexaadna qaatay.
Waayahay, aniguna halkayga hubiyo. Leaderadu waa isku raaceen. Anigana halkayga waxa ugu horeeya arday baa ka sareeya Ibrahim Cusmaan oo soo qoray Maxamed iyo laba arday oo lambaraan soo qoray. Waxaa ku xiga Khadaweli oo upline keliya soo qoray. Nuur baa ku xigay, isagu Maama Fah soo qoray, Fahmo. Khaalid Jaamac baa Maamo soo qoray. Maasha Allah. Su-aasha shanaad dhibicdeedana waxaa qaatay caawa Ibrahim Cusmaan oo jooga Hargeysa, oy upline u tahay Zamsam Axmed. Maasha Allah, oo caawa ardaygaasuu la tegay saddex dhibcood, caawa kala tegay saddex dhibcood shantii su-aalood ee caawa ardayga la tegay Ibrahim Cusmaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, hambaliyo adiga iyo leader Samsam Axmedba. Si guud ha loogu wada hambaliyeeyo leaderadii iyo ardaydii iyo leaderadoodii caawa ku guuleystay shanta su-aalood ka jawaabay. Waxa su-aasha koowaad waxa su-aalaha saddex ka mid ah caawa jawaabtooda qaatay Ibrahim Cusmaan oo jooga Hargeysa. Mid kamidana waxaa qaadatay Asiya Cusmaan oo Turki joogta oo upline u tahay Fartuun. Ibrahim Cusmaan oo upline u tahay Zamzam Axmed. Khadar Weli Yaasiin oo upline u yahay aniga. Ardayda iyo leaderadooda si guud hambalyo ha loo idhaahdo. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala tartanku waa bilow. Caawa laba habeen oo keliyana waxa soo dhacay habeenkii dhaweyto iyo caawo oo keliya. Tartanku waqti badan wuu hadhay. Kolley waa lasoo wada qoraya jawaabaha, laakiin waa la kala gacan fudud yahay. Ardayda iyo leaderskaba si gaaran u leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa microfonka Ustaad Cumar. Ustaad, soo dhow.
Maasha Allah, ustaadii, aad baa u mahadsan tahay xiisada quruxda badan leh ee aad nala wadaagtay. Ardaydana waxaan leeyahay macalimiintaba ustaadka ha loo soo hambaliyeeyo, hambalyo ha loo soo qoro iyo maasha Allah xiisada quruxda badan leh oo inuu daadihiyey aan ku wada raaxaysanaynay. Maasha Allah. Hambaliyo ka bacdi waxaan u yeerayaa Maama Fahmo Hufan si ay noola wadaagto ardaydii maanta suuqa gashay balaas kelmadeeda. Maama, welcome. Maamada tiimka dhiirgeliyaha, soo dhowow waa kuleeyahay maama.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad iiga qosliseen caawa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaqiiqatan su-aal waxay ahayd funny ah. Macalin Cumarow, qofka soo diyaariyey aad buu yacni runtii ugu gaaday ardayda. Waan qoslay markaan tirada arkay, moogta arday baa tiro iskala soo booday. Marka maasha Allah, insha Allah waxaan idila wadaagi doonaa screenkayga biidni Illaahi raxmaan, anoo tegi doona caawa halkan. Waa la ii jeedaa baan malaynayaa.
Si wanaagsan maama, ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si guud waa u salaamayaa ardayda. Inaan isbaranno, inaan dadka iska xigno, inaadna taqaanaan waa mid meesha ku jirta. Insha Allahu tacaala waxaad aragtaan waan ka bilaabi doonaa aniguna hawshaydii. Qolkaasi waa level 3. Ardaydaasi waxay soo dhigteen basic iyo technical, waxay ku guda jiraan intermediate.
Waa maanta waxaan dhex socdaa, ma aragtaan? Eega, wax meel beena, wax beena iyo xayeysiin iyo wax ayagu ma aha, waa itus oo itaabsii. Waa halka macallinkayagii aan ka hayno, Maxaa Jaac Sahal. Aniguna insha Allah liiskii aan diyaariyey ayaan dul joogsan doonaa biidni Illaahi Raxmaan. Bismillaah. Ardayda waxaa u horeeya caawa Abiib Buraale oo Cabdicasiis Cusmaan macallinkii inoo daadihinayay tartanka uu ablaynu yahay, Maxamed Axmed Raage oo Maama Fahma ay u tahay, Cabdiqafaar Axmed oo ay Samsam Axmed u tahay, Yuusuf Mucallin oo Cali Cawil u yahay, Maxamed Shukri oo Faysal Cali u yahay, Siciid Xasan oo Caasho Sahal u tahay, Yaasmiin oo ay Xamdi u tahay, Raxme Cabdiraxmaan oo ay Samsam u tahay, Faadimo oo ay Hibo Xuseen u tahay, Farxiyo Yuusuf oo ay Kifaax u tahay, Ruwaydo Bashiir oo ay Samsam u tahay, Maxamed Cawil oo Samsam u tahay, Axmed Cusmaan oo Caasho Sahal u tahay, Cabdishakuur oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Xasan Ismaaciil oo Caasho Sahal u tahay, iyo Maxamed Caraale oo Doctor Hanad u yahay. Intaas waa ardaydii ka gashay level 3. Insha Allah waxaan dul tegi doonaa level 4, isagana sidoo kale waa aragtaan. Waxaa wareegayaad arkaysaan, waxaa videoyaashaasi waa casharadii ardaydu soo diyaariyeen ee ay imtixaanaadka ku marayeen. Meeshan meel inta layska soo galo ardayga lagu ilaawo maaha. Ardaygii level ka soo gudba waa laga soo kaxeeyaa, level kalaa la keenaa. Marka waad aragtaan, indhihiina waa ku aragtaan. Waxaan dul tegi doonaa aniguna liiska insha Allahu tacaala. Oo maxuu iigu soo bixi laaya level 4 recatch?
Maam, waxaan u malaynayaa level 4 wax badan inay ka sara mareen ama inaadan soo dhigin, sababtoo ah anigaba kama arkin hadda markaan level iska
Halkan uu yaallaa, waa kaa waan diyaariyey, waanan soo dirin. Waxaa u horeeya Burhaan Rafiiq oo ay Samsam u tahay, Axmed Siciid oo ay Maama Fahma u tahay, Aadam oo Casho Sahal u tahay, Cabdi Xuseen oo ay Xamdi u tahay, Cali Daahir oo ay Caasho Sahal u tahay, Cali Dabadi waxaa soo dhigtay Amaal Cabdiweli oo Deeq Biinanle u yahay. Ha, intaas ayaa ka gashay. Waxaan tegi doonaa qolkii aan bixiyey, qolka jaamka ee level 5 insha Allahu tacaala. Qolkan indhihiina ku doogta insha Allah, arka waxa shaqo ka socota. FTMO-gii ardaydii ardayda ku jirta way isla soo wadaagtaa, qof walba meeshay u marayso. Waa qol aad runtii u shaqo badan, aad iyo aad iyo aad u shaqo badan. Tradeyada maalintaa la galo waa la isla soo wadaagaa, waa la istusaa suuqa iyo meelaha uu u jeedo. Waxaan u malaynaya intaas aragti idinku filan. Insha Allah waxaan dul tegi doonaa liiska biidni Illaahi Raxmaan. Maxamed Guule oo ay Maama Fahma u tahay ayaan ku bilaabi doonaa, Muxiidiin Cali oo Maama Fahma u tahay, Farxaan Cabdullaahi oo Maama Fahma u tahay, Cabdul Axmed oo Cali Cawilu yahay, Cabdirashiid Cali Faarax oo ay Xamdi u tahay, Jibriil Maxamuud oo ay Samsam u tahay, Cabdullaahi Samriye oo ay Caasho Sahal u tahay. Waan ka tegey, waan ilaaway Jaamac Cabdirashiid, laakiin waan aqaana Cabdullaahi Samriye inay Caasho Sahal u tahay. Jaamac Cabdirashiid oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Cumar Siciid oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo yarka Khartuum jooga oo ay Samsam u tahay, Nuur Maxamed oo Maama Fahma u tahay, Mukhtaar Cabdisalaan oo ay Samsam u tahay, Maxamed Cabdi Barqash oo Cali Cawiil u yahay, Maxamed Yuusuf oo ay Caasho Sahal u tahay, Yaasmiin Caynaanshe oo ay Maama Fahma u tahay, Maryan Cali oo ay Xamdi u tahay, Xafse Cabdikariin oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Mahad Cabdi oo Doctor Hanadu yahay, Ismaaciil Yuusuf oo ay Samsam u tahay, Mudana Mire oo ay Caasho Sahal u tahay, Khaalid Buraale oo ay Caasho Sahal u tahay, Khaalid Ibraahim oo Maama Fahma u tahay, Xasan Maxamed Gaani oo ay Caasho Sahal u tahay, Mahad Cabdi oo Ifraax Awil u tahay, Maxamed Cumar oo ay Xamdi u tahay, Cabdalla Sharmaarke oo ay Samsam u tahay, Maxamed Axmed Jaamac oo ay Caasho Sahal u tahay, Ibraahim Haaruun oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Cali oo ay Fartuun u tahay, Saciid Qaasin oo ay Xamdi u tahay, Suhayb Cabdiraxmaan oo Maama Fahma u tahay, Bashiir Daahir oo Maama Fahma u tahay, Cabdinaasir Cali oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, iyo Khadar Weli oo Cabdicasiis Cusmaan u yahay. Waa ujeedaan baa umalaynaya hawsh siday isugu dhacsan tahay. Waxaan dul tegi doonaa Qolka la yidhaahdo level 6 isagana waan idin tusi doonaa howlaha ka socda, howlaha ka socda. Bal fiirsha. Waxaasi waa suuq arday soo falanqaysay oo soo dhigtay, indhihiina ku bogta. Waa arday kale. Waa arday kale suuqii, waa arday kale. Waxaan u malay intaasina aragti idinku filan. Qolku siduu u shaqo badan yahay waa ujeedaan. Hadda ku talagal sidaad ku iman lahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardayda suuqa gashay waxaa u horeeya Ibraahim Maxamuud oo Maam Fahma u tahay, Maxamed Bashiir oo ay Samsam u tahay, Maxamed Cabdi Cawiil oo Doctor Hanadu yahay, Faysal Shuuriye oo ay Samsam u tahay, Muna Mawlid oo Maam Fahma u tahay, Sumaye Maxamed oo Maam Fahma u tahay, Cabdiraxmaan Cali Warante oo Cali Cawilu yahay, Muxiyadiin Ismaaciil oo ay Samsam u tahay, Cabdullaahi Wadani oo ay Samsam u tahay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ay Zaynab Jaamac u tahay, Hodman oo Maam Fahma u tahay, Cabdifataax Carab oo Fahma u tahay, Nimco Cabdulaahi oo Fahma u tahay, waa Maama Fahmayaa, Cabdijabaar Axmed oo Maam Fahma u tahay, Cawo Cabdirasaaq oo ay Samsam u tahay, Fardowse Xasan oo Ifraax Cawil u tahay, Cabdiqani Cabdulaahi oo Samsam u tahay, iyo Kifaax oo ay u tahay Xamdi Dhuuncad. Maasha Allah. Xamdi haddaad maqashaan waa Xamdi Dhuuncad, Xamdi kalama haysano. La socda. Waxaan dul tegi doonaa qolkan haddii Ilaahay idmo. Waa aragtaan baan u malaynayaa, waad aragtaan. Waxaan u malaynayaa indhihiina caawa inay wax badan idin tuseen. Halkaasay ka bilaabantaa maalinka maanta ihi. Waxaa u horeeya Cabdullaahi Sheekh Abubakar oo Macalin Maxamed Cabdulqaadir Abline u yahay, Cabdicasiis Maxamed oo ay Maama Fahma u tahay, waa kaa, Yuusuf Axmed oo ay u tahay Samsam Axmed, Faadimo Daahir oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay. Qoladan waa senior. Waxaan usoo qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo Cabdifataax Cali Xasan u yahay. Waa ujeedaan baa umalaynayaa. Intaa dabadeed haddaba waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa biidni Illaahi Raxmaan, anoo intaa kaga bixi doono dhankan haddiiba Alla kuu roon yahay. Waxaan ku leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa adiga kaa xiga? Maxaa adiga kaa xiga inaad levelada sarsare timaado? Haddaad level 1 joogto, haddaad level 2 joogto, haddaad level 3 joogto, oo aad muddo bil ka badan ku jirto akademiyada, unless aanay ahayn inaad maxaa la yidhaahdaa, mashquul aad tahay oo busy tahay, qiil waad heli kartaa. Laakiin shaqada iyo practicalku wuxuu ka bilaabmaa level 5. Hore usoo dhaqaaq oo kasoo mid noqo ardayda level 5 ku jirta ee gacantooda fadhiisanaysa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado xilli kastoo ay kuu tahay, adigana waqti wacna kuu noqoto. Aniga habeen bay ii tahay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mayga waa idinku wareejiyey macallimiinta.
Waa mahadsan tahay maamo, aad baan kuu salaameynaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto dhammaantiin usoo qoray insha Allahu tacaala ardaydii maanta suuqa gashay iyo maamada budkeeda la daba taagneed, yacni noo soo xaadirisay oo noo soo gudbisay, maasha Allah, iyo hambalyo ha loo soo qoro insha Allahu tacaala. Intaas dabadeed waxaan u yeerayaa our German CEO. Welcome, Engineer Maxamed Jaamac Sahal.
Waa dhoway walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay Macalin Cumar Axmed oo caawa ku sugan. Caawa xagga Switzerland miya mise New Zealand? Switzerland marmane?
Switzerland, Switzerland, ustaadi.
Yes, Switzerland. Aad baan ku salaamayaa. Sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cusmaan oo isaguna xisada ku raaxaysanaya baan salaamaya, oo dabcan Ankara, Turkiga ku sugan. Isagee CEO Sharmaarka isku aag bay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan leaderska panelka saaran oo ugu horreysay ugu macalimiinta, ardayda, asxaabta kale caawa ninka daawanaysa, dhammaantiin waan salaamayaa. Bacda salaan, waxaan filayaa sharaxaad badan ma hadhinba, wax walba indhihiina ayaad ku arkayseen. Maasha Allah, keliya ku taageera tiimkaa isku duwanaysa u shaqaynaya, ducada keliya u raaciya xilliyada weliba aad salaadaha tukanaysaan, si niyada tiimka is haystaad arkaysaan iyo ardaydaas waxa isku xidhan isku qofaalan, ducada insha Allah ku taageera. Sidoo kale ardaydii caawa dhibcaha qaadatay, oo caawa arday baa dhibca fara badan qaatay, ardayga magaciisa yaa xusi karaya?
Ibraahim Cusmaan oo dabcan ku sugan Hargeysa ayaa caawa dhibcihii u badnaa qaatay. Maasha Allah, hambalyaha loo soo qoro. Asiya Cusmaan ayaa iyana sidoo kale dhibic qaadatay. Haye, ardayga kale aysan dhibicda qaatay yaa la socday? Ardayga kale dhibicda la tegey, maasha Allah, waa laysoo qoray, waa Khadar Weli oo isaguna dabcan ku sugan Turkiga. Maasha Allah, ardaydaas waxaan leenahay hambalyo. Sidoo kale ardaydii isku dayday inay jawaabaha soo qoraan, haba khaldaan ama ha laga hormareey, iyagana caawa hambalyo hal maray soo qor. Arday fara badan baan arkayay oo xitaa qiyaasayey kuwa meesha la weydiiyey yaa levelada waxbarasho gacanta ku haya, kuwii xitaa triga soo qoray, triga kuwii soo qoray hambalyo usoo qor, hambalyo. Waayo waxay sameeyeen isku day ayay sameeyeen, isku day ayay sameeyeen. Ardaygu siisa hadduu isku dayo, haddaad isku daydid, marka dambe maxaa ku xiga? Marka dambe maxaa ku xiga? Haddii meeshii 10 laga reebaad hal soo qortid, maxaad ka tagtay? Eber oo keliya, sooma? Isku day fiican ayay sameeyeen. Sidoo kale su-aalaha, for example, su-aasha haddii lagu weydiiyo lot size-ka oo kale, oo ardayda qaarba wax soo qoreen, qaar baa waxay soo qoreen $1000 ayaa lagu weydiiyey lot size-ka ugu macquulsana kusoo baratay, qaar baa waxay soo qoreen hal. Hal sax maaha, haddaad hal soo qor sax maaha, laakiin haddaad soo qortid 0.1 waa sax, haddaad soo qortid 0.10 waa sax, haddaad soo qortid 0.1 waa sax, haddaad soo qortid 0.10 waa sax. Intu waa xisaabta caadiga, waa isla garanayna, laakiin hal keliya haddaad soo qortid macnuhu isbedelayaa, sax noqon mayso oo aadan point ama zero point ka horreysin. Marka su-aashaasna waa arkayay. Sidoo kale ardaydu waxay ahaayeen aad bay u diyaarsaneen caawa, wada fagax ayay ahaayeen. Dadaal ayaa inoo ballana. Markaad casharadan qaybtid ee aad xifdisid, waxaa hubaala leveladii hadda maamadina tusaysay inaad si fiican u tegi karaysid. Sidoo kale ardayda waxaan ka codsanayaa habeen walba inay Zoomka soo galaan. Mawduucyada laga hadla way kala duwan yihiin. Ha is oran waxaan habeen hore laga hadla waad garanaysaa, waxuun cusub baa unbaad ka faa'idaysaa. Saacadda 9-ka fiidnimo bustahaaga iska soo qaada, Zoomka soo gal insha Allah. Guul baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Back to you, Macalin Cumar Axmed.
Aad baa u mahadsan tahay, our German CEO, maasha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo ardayda soo xaadirtay ee xiisadda kasoo qayb gashay, leaderska panelka saaran, macalinka oo xiisadii la daadihinayay, ardayda dhibcaha ku guuleystay, kulligiin waan idin hambalyeynayaa meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay dadaala, dadaala. Waxaa waaye mar walba oo la dadaalo oo la isku duuban yahay, guushi waxaa waaye way fududaanaysaa. Wax adkaanaya ma jiraan. Wax walba waxaa waaye waxaad adiga garan weyso, saaxiibkaada ama ardaygaada ama macalinkaada ama leaderkaadi kula noqo, jawaabtaada waad helaysaa. Saaxiibka markaa aan ka hadlayo waa saaxiibka kugula jiro qolka adiga aad ku jirto. Markaad commentiska kusoo qorto, durbaba intayna macalimiintaba arkin waa lagu jawaabaya insha Allahu tacaala. Xiisadda waa gabagabo, timeka waa iska dhacay. Haddii oo jiro macalin wax ku darayo, codka ha furta insha Allah. Haddii kaleetana waan iska soo gabagabaysan doonaa insha Allahu tacaala. Okay, ma arka macalin codka furtay. Intaan xiisad iyo midaan lamida ku kulmi doono, dhammaan ardayda Easy Way Learn waxaan idin leeyahay sidaas iyo nooli kulanto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.